Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shuruud adag ku xirtay sii joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha dalka. Haddaba maxay tahay shuruuddaasi? Maxaa ka jira in ciidamada Itoobiya la siinaya amar ay kusoo qabanayaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland? Macluumaad kale iyo xogaha kasoo baxaya heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u ogolaanaysa Itoobiya inay kasii mid ahaadaan howlgalka AUSSOM oo qeyb ka ah howlgallada ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ay uga howlgalayaan, iyada oo sanadkii tegay howlgalka ATMIS uu ahaa midkii ka shaqeynayay gudaha dalka oo ciidamada Midowga Afrika ay ka howlgalayeen, ayaa markii uu dhammaaday 31-kii December sanadkii tegay 2024, muddadii waqtiga ama heshiiskii halka sana ahaa oo ay ciidamadaasi howlgalayeen, waxaa kadib bilowday 1-dii January ee sanadkan 2025 howlgalka AUSSOM oo ah mid ka mid ah howlgallada ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ay uga howlgalayaan. Shuruud adag ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku xirtay ciidamada Itoobiya sii joogitaankooda dalka, kadib muddo lagu eedeynayay ciidamada Itoobiya inay qeyb ku lahaayeen ama ay ku lug lahaayeen faragelino ka dhacay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo dowladda dhexe ay maamusho, marka laga soo tago qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya oo dhanka waqooyiga dalka ama Somaliland ay ku doonayeen Itoobiya inay ku qaataan, oo iyana ahayd kees kale oo furan, balse waxaa faragelin qaawan Itoobiya ay ka wadeen labadaasi maamul goboleed ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo koonfurta Soomaaliya dhaca labadaba. Waxaana dhaqdhaqaaq sidoo kale ay ka wadeen maamulka Hirshabeelle qeyb ka mid ah oo gobolka Hiiraan ah. Taasi ayaana sababtay in ciidamada Itoobiya shuruud adag markan lagu xiro sii joogitaankooda gudaha dalka iyo inay qeyb ka noqdaan howlgalka AUSSOM oo ah mid ka mid ah howlgallada ciidamada tiro ama ciidamo tiro kooban ay ku joogayaan dalka oo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya. Dhowaan waxaa la hoosgeeyey ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka kale ee dowladda federaalka Soomaaliya saraakiishooda ciidamada Itoobiya ee ka jooga gobolka Gedo, oo amar la sheegay inay siinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada nabad sugidda ama saraakiisha nabad sugidda iyo kuwa militariga Soomaaliya ee ku sugan jiidda hore ee goobaha ay dhowr jeer isaga hor yimaadeen ciidamada Itoobiya iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Doolow iyo meelo kale oo ka mid ah gobolka Gedo. Waxaana markii shaqaaqooyinkaasi ay dhaceen wixii ka dambeeyey heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya oo miro dhal ahaa, qeyb ka midana dhaqangelintiisa lagu dhaqaaqay, ay qeyb ka ahayd inaysan faragelin ka sameynin deegaanada qaarkood. Hadda waxaa xogaha qaarkood ee la helaya ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya loo ogolaado dalka inay sii joogaan oo ka howlgalaan, balse la hordhigay shuruud adag oo ah inaysan faragelin ka sameynin gobolada dalka qaarkood iyo maamulada ka jira dalka oo meelo ka mid ah ay ku sugan yihiin. Weliba koonfurta Soomaaliya ayay Itoobiyaanku aada uga xoogan yihiin Koonfur Galbeed iyo Jubbaland marka la eego. Xogaha qaarkood aynu helayna oo hordhaca waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hadashay saraakiisha ugu sareysa ciidamada Itoobiya inay qeyb ka qaataan howlgalka dowladdu ay ku dooneyso inay gacanta ugu soo dhigto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo kiis maxkamadeed uu ka yaalo dhanka dowladda, Muqdishona looga yeeray in uu soo gaaro ama uu yimaado si maxkamadda gobolka Banaadir oo warqad u jartay tegista maxkamadaasi ah, markii dambena waaranka maxkamadda ay noqotay in lasoo qabto hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ka biyo diiday tegista maxkamadda. Sidoo kale waxa uu dagaal adag la galay ciidamadii dowladda ee la sheegay inay soo qaban lahaayeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland, lana geeyey qeybo ka mid ah maamulkaasi sida Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose oo dagaal adag uu kula galay Raaskamboni iyo sidoo kale Kulbiyow oo labadaba Jubbada Hoose dhaca, uuna kula dagaalamay ciidamada dowladda. Marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyada hadda socda, Itoobiya shuruud adag ayay dowladdu ku xirtay oo ah inaysan ku milmin siyaasadaha isdiidan ee dowladda iyo maamulada dalka ka jira, iyadoo oo shuruuddaasi ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha lagu xiray ciidamada Itoobiya, walow aanan la ogeyn sida ay ku dhaqangeli doonto shuruuddaasi adag ee ciidamada Itoobiya lagu xiray. Dhinaca kale waxaa socda dhaqdhaqaaq culus oo ay doonayaan xubnaha maamulada ka jira dalka qaarkood in ay dowladda dhexe ay markaasi hardan kula galaan, sida maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland oo labadaba muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirka iyo la macaamilka dowladda dhexe aysan wanaagsaneyn. Sidoo kale waxaa xogaha qaar ay sheegayaan In hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen qudhiisa uu wado qorsho kale oo ka dhana Villa Soomaaliya, xilli walbana ay dhici karto in madaxtooyada uu ka hor yimaado iyo qorshaha doorashada nuuca qof iyo codka ah ee uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka in uu ka qabto, sida uu hore u sheegay tiro dhowr jeerna uu ku celceliyey. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed sidoo kale waxa uu dhowaan qaaday tallaabo dowladda federaalk Soomaaliya weli jawaab aysan ka bixin ama aysan ka hadlin oo ku aadaneyd in la iibiyey oo la kireeyey dekadii magaalada Baraawe iyo dhul ku teedsan 200 oo kilomitir lagu qiyaasay oo shirkad Kuwait laga leeyahay laga kireeyey muddo 25 sano ah, heshiis ahna ay la galeen hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taasi ayaana timid xilli Jubbaland iyo dowladda dhexe ishayeen, waana tallaabo kale oo uu qaaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland, iyada oo dadka qaarkood ee siyaasadda ka faalooda ay qabaan aragti ahaan in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu isku haleynayay ciidamada Itoobiya ee jooga Baay iyo Bakool, kuwa oo awood ciidan halkaasi ku haysta, xilli walbana Itoobiya taageero ay u fidin karto hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed haddii dowladda dhexe isqabtaan. Balse shuruudaha iyo heshiisyada la gaaray ayaa waxaa qeyb ka ahayd inaysan ku milmin ciidamada dowladda iyo maamulada ishaya oo aysan dhinacna la safan marka la eego, keliyana ay qaadanayaan amarada dowladda ee ku aadan wixii loo diro xilligaasi. Waxaa dhowaan ciidamada Itoobiya ay qaadeen tallaabooyin military oo ku aadanaa inay la dagaalameen ciidanka dowladda, sidoo kalena ay qaar ka mid a ciidamadaasi ka dhigeen dareyska ciidan, weliba iyaga oo ku wareejiyay odayaal dhaqan oo Gada kasoo jeeda, hayb ahaanna ay isxigaan ciidamada ay qabteen. Weliba waxa ay sameeyeen tallaabo aada looga carooday oo ahayd in ciidamadii qaranka ay qabteen kadibna beel ahaan ay ugu wareejiyeen qaar ka mid a odayaashii dhaqanka Doolow oo Gada ah. Waxaana markaasi wixii ka dambeeyey tallaabada ay qaaday dowladda dhexe ay dhalisay in ciidamada Itoobiya ilaa iyo hadda ay wajahayaan culeysaad kaga imaanaya dhanka dowladda dhexe iyo tallaabooyin ay qaadeen dowladda oo Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen in ciidamada Itoobiya aysan qaadi karin tallaabooyin aysan ogeyn dowladda dhexe, aysan la safan karin maamulada dalka ka jira qaarkood haddii uu yimaado khilaaf soo kala dhexgalo maamulada iyo dowladda dhexe. Waana qayb ka mid a tallaabooyinka ciidamada Itoobiya in ay qaadaan ay mararka qaar ku dhiiran karaan marka la eego dhinacyada iyo dowladda dhexe markay isqabtaan ama maamulada dalka ka jira iyo dowladda dhexe. Waxaana eedaha la isku jeedinayay muddooyinkii ugu dambeeyay ay ahaayeen kuwa issoo tarayay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo kan maamulka Koonfur Galbeed ayaa labaduba waxay wadaan tallaabooyin ay qaadayaan, iyaga oo ciidamada Itoobiya maamuladaasi ay ka joogaan dhul baaxad leh, sidoo kalena ay ku milmeen siyaasad ahaan labadaasi maamul marka la eego. Haddii uu yimaado khilaaf soo kala dhexgala dowladda dhexe iyo maamuladaasina, waxaa suurtagala in la arko ciidamada Itoobiya oo la safan dhinac ka mid a dhinacyadaasi, sidoo kalena la dagaalamaya ciidamada dowladda. Waana midda cabsida badan ay ka muujinayeen shacabka Soomaaliyeed, dowladda dhexena lagu wargeliyey in aysan aaminin ciidamada Itoobiya oo xilli walba ay sameyn karaan dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin ciidan oo dowladda ka dhan ah. Sidoo kale shuruudda lagu xiray ciidamada Itoobiya ee ah in aysan dhinacna la safan karin ayaa ah mid kale oo u baahan dhaqangelin iyo in ciidamada Itoobiya ay sameeyaan tixgelin ay dowladda dhexe ku tixgelinayaan, iyaga oo qaadanaya tallaabooyinka ciidan ee dowladda dhexe ay amarkeedu siinayso.